Turkigu waxa uu hore u marinaya xaruntiisa dayax gacmeedada iyo tijaabada gantaalaha balastikada ee uu ka dhisayo Soomaaliya, halkaas oo lagu tijaabin doono gantaalaha riddada dheer, sida uu ku warramay wargeyska ka soo baxa Faransiiska ee Le Monde. Bishii Disembar ee 2025-kii ayaa xarunta dayax gacmeedada waxaa lagu tilmaamay iskaashi tiknolojiyadeed oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Dhismaha xaruntanna waxay ku timi 15 sannadood oo siyaasad ahaan, milatari ahaan iyo dhaqaale ahaanba uu u maalgeliyey Soomaaliya Turkiga oo uu hogaaminayo Recep Tayyip Erdogan. Wargeyska Jerusalem Post ee ka soo baxa Israel ayaa waxa uu sheegay in gantaalaha balastikadu ay halis ku yihiin Israel. Xarunta dayax gacmeedada iyo tijaabada gantaalaha ee Turkiga ayaa waxaa laga dhisayaa duleedka magaalada Warshiikh oo ilaa 70 kiilomitir waqooyi kaga beegan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wax yar kadib markii la bilaabay dhismaha goobtaasi ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Turkiga Recep Tayyip Erdogan waxay kala saxiixdeen heshiiska iskaashiga hawada sare, waana tallaabadii ugu dambeysay ee xidhiidhka muddada dheer jiraya labadani waddan. Baadhitaan ay samaysay xarunta Middle East Forum bishii May ee sanadkani waxaa lagu ogaaday in gantaalahani ay yihiin kuwo gaadhi kara Afrika inteeda badan iyo Bariga Dhexe oo lagu duqayn karo wakhti uu sii xumaanayo xidhiidhka u dhexeeya Turkiga iyo Israa'il. Gantaalahani oo markii hore la sheegay inay gaadhayaan 2000 oo kiilomitir ayaa meelaha ay gaadhi karaan, sida uu ku warramay wargeyska Jerusalem Post, waxaa ka mid ah Somaliland oo Israa'iil ay ka taageerto dhanka milatariga. Wargeysku waxa uu sheegay in madaxweyne Erdogan uu kordhiyey hanjabaadihiisa ka dhanka Israa'iil oo ay ka mid tahay tallaabo milatari.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.